Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey xiisadaha coladeed ee maanta si weyn mar kale dib uga qarxay dhowr deegaan oo ka tirsan galbeedka Somaliland, halkaasoo isku fara saareen ciidamada beesha Ciise, kuwa Godobiirsi iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland oo dhowr jaha dagaalku ka bilowday. Go'aan maxkamadeed oo lagu sheegay in lagu baabiyey go'aankii horey loogu jaray soo qabashada waaranka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Etoobiya oo sheegtay markii ugu horreysay inay doonayso inay koronto u soo dhoofayso Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkii laga qaaday iyo taliyo cusub oo maanta la magacaabay. Horumar laga sameeyey wadahadal ay maanta yeesheen xubnaha guddiyada ee kala matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay dastuurka iyo dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka beddelkiisa ayaad ku dhegaysan doontiin warbixinada nagu soo food leh. Fadlan subscribe, share iyo like nasiya, waad mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee maanta sababtay in beesha Ciise ay si buuxda gacanta ugu dhigto gelinkii hore deegaanka lagu magacaabo Xariirad ayaa maanta galabta gelinkii dambe isbedelay, kadib markii halkaasi ay dagaal culus oo laba lixaad sila ay ku qaadeen ciidamada milatariga maamulka Somaliland, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha laguna amray ciidamadu si kastay ahaataba inay dib ugu laabtaan xarumahooda. Dhowr xarun oo saaka subaxnimadii hore ilaa barqanimadii ay kala wareegeen beesha Ciise ciidanka maamulka Somaliland ayay dib ula wareegeen, waxaana wararku halkaasi ay xaqiijinayaan in dib u noqoshada ciidanku ay sababtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey ka hor inta dagaalku si xoogan uusan u bilaabin inay bilowday inay dib uga gurato qaar ka mid ah xarumihii saaka ay kala wareegta ciidamada milatariga, balse waxaa la xaqiijiyey halkaasi saanad xoogan ou lahaa ciidanka Somaliland inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, ayna u suurto gashay markii ugu horeysay saanad ay muddo ku dagaalami karaan inay halkaasi kala laabteen. Sidoo kale deegaano kale oo maanta ciidamo isku dayayay inay hubka dhigis ku sameeyaan beesha Godobiirsi ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba xaaladdu ay noqotay mid aada u xumaatay, kadib markii halkaasi ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin. Ciidamada beesha Godobiirsi qaybta dhowaan sheegtay inay isdhiibayso maahana kuwa kale ayaa guud ahaan weli dagaalka sii wada, waxaana maantay mar kale hadalla hanjabaada ku celiyey ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Waxay labaduba sheegeen in xilliga kan dagaal ka socda uu yahay dagaal lagu dhabar jarayo beelahooda, mana aysan ka hadlin iyagu doorkooda ku aadan inay colaadda dhexdooda ay joojinayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shir deg dega gelinka hore isugu yeeray madaxda sare ee kasoo jeeda goboladaas iyo sidoo kale gobolka Togdheer iyo qeybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan kulankaasi wax la taabo kara ka soo bixin, waxaana dib loogu ballamay in maalinta beriya la isugu soo laabto. Balse madaxweynaha ayaa la wadaagay saraakiisha madaxda sare, xildhibaanada iyo wasiirada uu la kulmay inuu gebi ahaan wixii hadda ka dambeeya dagaalada ka socda gobolada Awdal iyo Salal uu hogaamin doono Genaraal Mahad Cabaashi oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sidoo kale sheegay dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn in loo wareeji doono taliyaha ciidanka milatariga ciidanka uu hogaaminayo Nimcaan Gaxnuuga. Sababta oo madaxweynuhu u kala wareejiyey saraakiishan ayuu ku sheegay in dagaalka la dardargeliyo, la iskuna dayo in fursadaha guusha mar kale dib loogu soo celiyo xeryaha milatariga, maadaama sow sheegay ay xaalad adag soo wajahday milatariga Somaliland. Arrintaas Somaliland ciidankooda ku dhacday ayaa midda koowaad ee loo aaneynaya ay tahay arrintaa la xiriirta mushaaraadka ciidamada oo muddooyinka ugu dambeeyey aysan u helin siday hore ugu qaadan jireen. Ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa milatariga iyo booliiska, ayaa mushaaradooda hay-adihii iyo dowladihii bixi jiray.
Ay ka gaabiyeen kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aano cadcad ay hordhigtay hay-adahaasi gebi ahaanbay u sheegtay inaysan ka shaqayn karin wax iyaga aan soo marin. Inta badan fanka ay helaan iyo mushaaraadka ay qaataan ciidamada iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo hay-adaha gargaarka ee mushaaraadkooda bixiya ayaa soo marayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana ka gaabisa arrintaas inay ogolaato una saxiixdo in la gudbiyo mushaaraadka la xiriira sanadan 2026. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay maanta maxkamadeeda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday go'aanka noqoshaha soo qabashadii Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u baabi'isay amarkii waaran soo qabasho ee loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo lagu eedeeyey falala ka dhana amniga iyo sidoo kale midnimada qaranka. Maxkamadda ayaa waxa ay go'aankani sheegtay in laga laabto kadib markii ay soo baxday go'aan ka yimid dhinaca racfaanka, kaasi oo guud ahaanba lagu sheegay in xukunka warqadda soo qabashada madaxweynuhu aysan jirin ilaa iyo hadda eedaha loo soo jeediyey in lagu helay, waxaana ay sheegeen waxyaabo ka dhimanaa dhinaca sharciga awgood eedamahaas in looga laabtay in madaxweynaha Jubbaland ay soo qabtaan hay'adaha ammaanka dalka. Arrintan ayaa timid kadib xiisad siyaasadeed oo dhex martay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo ka bilaabatay markii Axmed Madoobe oo uu dib ugu guulaystay doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar sanadii 2024, isla markaana ay ku adkaystay inuu maamulka Jubbaland uu yahay maamul isagu ka madax bannaan, ogolna sharcigiisa iyo nidaamyadiisa inuu isagu gaar ka gaaro go'aan, balse dowladda federaalka uusan marnaba u daba fariisanaynin habka uu doorasho deegaanka uga qabanayo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in warankani horay maxkamaddu ay u soo saartay uu qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayay sharciga iyo sidoo kale nidaamka dastuurka dowladda Soomaaliya, hase yeeshee markii dambe lagu arkay khaladaad farsamo oo sharciga la xiriira, taasina la doorbiday in dib looga laabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya, Taliya Yuusuf Odawaar Raage, waxaana loo magacaabay taliye cusub ciidanka milatariga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u magacowday Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib go'aano ka soo baxay xukuumadda maanta. Magacaabista ayaa la micnaa in xilka laga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo horey u soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddo dhowr jeera. Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xilka kala wareegay xilliga Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xilka kala wareegaya xilli dalku uu wajahayo caqabado kala duwan, iyadoo la filayo in uu hogaamiyo dagaalada lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale guud ahaan wax ka qabashada xaaladda amni oo muddooyinka ugu dambeeya la sheegay in ciidamadu ay si weyn u hoos u dhac ugu yimid howlihii looga baahnaa. Magacaabista taliyaha cusub ayaa sidoo kale lagu tilmaamay go'aan dowladdu ay ku doonayso inay ku adkaysto hanaanka hogaaminta ciidanka in la xaqiijiyo amniga. Sidoo kalena wararka qaar ayaa sheegaya in guud ahaan la doonayo in isbeddelkana uu noqdo mid wax badan ka bedela howlaha ciidanka. Inkastoo aysan jirin wax cad oo lagu sheegay xilka qaadista taliyo hore ee milatariga, haddana arrintan waxay imaanaysaa xilli dalku uu ku jiro xiisad coladeed oo muddooyinka ugu dambeeya ka olosneed gobollo dhowra, kuwaas oo milatariga iyo kooxaha nabadiidku toos ay isku wajahayeen. Horumar ayaa laga sameeyey wadahadallo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku kulmay maanta magaalada Muqdisho. Guddiga farsamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa gaaray heshiis horudhaca si oo ku saabsan hanaanka iyo goobta lagu qaban doono shirka ay isugu imaanayaan madaxda mustaqbalka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey in wadahadal dheer kadib uu shirku ka qabsoomo xerada Xalane oo halkaasi lagu xaliyo caqabadaha siyaasadeed ee taagan, islamarkaana loo fududeeyo diyaarinta kulanka madaxda.
Wadahadallada oo ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahay amniga madaxda maamulada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaysa iyo caqabadaha sharci ee ku horgudban. Waxaa si gaara looga dooday cidda sugaysa amniga madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana ay sheegeen xubnaha matalaya godaha mustaqbalku inay doonayaan in ammaankooda ay si gaara u ilaashadaan madaxdaas. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inaysan wax dhiba ku jirin mas-uuliyiintaas inay ciidamo gaara ay ammaankooda sugaan, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la doonaya iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay la imaanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay tallaabo kasta oo la qaadayo ay si weyn isula socdaan saraakiisha ciidamadu si looga hortago, ayaa la yidhi, loogana fogaado isku dhac ciidan iyo jahwareer. Guddiga farsamada ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha kalsoonida, gaar ahaan awaarankii loo jaray Axmed Madoobe, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maantay ay ka laabatay. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay xilli wasiirkeeda maaliyaddu oo uu ka qaybgelayay shirka madaxda Geeska Afrika, gaar ahaan wasiirada maaliyadda, ayaa waxa uu shirka ka sheegay inay qorsheynayaan inay koronto usoo dhoofiyaan dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka shaqeynaysa ballaarinta dhoofinta korontada oo ay sheegeen inay doonayaan inay Soomaaliya ay qayb ka noqoto dalalka ay uga faa'iideysanayaan isku xirka tamarta Geeska Afrika, sida ay sheegay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido. Axmed Shido ayaa sheegay inay qorshahoodu yahay in korontada ay ka iibinayaan Geeska Afrika ay qayb ka noqoto Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa shirkani oo ah kii 27aad laguna qabtay magaalada Muqdisho oo ka sheegay inuu ahaa shir muhiima ayna qoondeynayaan sidii ay guud ahaan dalalka Geeska Afrika korontadu u kala gaari lahayd. Isku dhafka tamarta waxa uu caawinayaa dalalka soo saaraya koronto badan iyo sidoo kale dhaqaalaha oo sare loo qaado Geeska Afrika, waxaana guud ahaan dalalka Geeska Afrika ay iska kaashan doonaan siday u lahayeen koronto qiimaheeda uu jaban yahay, guud ahaanna kala gaarta qaaradda. Shida ayaa carabka ku adkeeyey in dhismaha khadka gudbinaya korontada iyo sidoo kale sugnaanta tamartu ay qeyb weyn ka qaadan karto maalgelin ballaaran oo dhaqaale oo dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika dhex mara. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay maanta inay Geeska Afrika iska kaashadaan sidii dhaqaalaha dalalkooda ay sare ugu qaadi lahaayeen. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhanka kale ansixiyey sharci muhiim ah. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixiyey siyaasadda boostada qaranka Soomaaliya 2025-2030, taasi oo calaamad u ah. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo maanta shir ku qabtay gudaha magaalada Laascaanood ayaa shirkaasi ahaa mid looga hadlayay sare u qaadidda ammaanka deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana leesla gartay guud ahaan xuduudka ay la wadaagaan maamulada Somaliland iyo Puntland in ammaanka aada loo xaqiijiyo. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa ka sheegay shirka golaha wasiirada oo uu ka qaybgelayay in guud ahaan loo baahan yahay in xubnaha dowladda, saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiintu guud ahaan ay u wada istaagaan sidii ammaanka deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya sare loogu qaadi lahay. Arrintan ayuu sheegay inay ku soo aadaysa xilli ay aada u sii qasmayso deegaano badan oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sida uu sheegay, loona baahan yahay in laga hortago caqabad kasta iyo nidaam kasta oo burinaya ammaanka deegaanada oo maamulku ka arrimiyo. Sidoo kale ugu dambeyntii ayuu sheegay in dhowaan ay rajeynayaan deegaano dhowra ay ka mid tahay Ceere Gaabo iyo sidoo kale tuulooyinka Ooga iyo Gumays inay si dhab ah ay gacantooda ugula wareegaan. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan cidna marti uga ahaan doonin deegaanada ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aan weli iyaga gacanta ugu jirin, waxaana uu sheegay taasi inay tillaabo ka qaadayaan. Hadalka maanta ka soo yeeray dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo uu sheegay gebi ahaanba ciidamada hadda kadib ka howlgeli doono gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inuu qeyb ka noqon doono hogaamintooda taliyaha ciidanka milatariga.
Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, halkaasna laga bedelay Jenaraal Mahad Cabaashe oo loo bedeli doono gobolada Awdal iyo Salal, si halkaasi howlgalka xoogan oo lagula dagaalamayo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudibiirse lana doonayo in hubka looga dhigo oo halkaasi uu hogaamiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa go'aanadani wuxuu gaarayaa xilli ciidamada maamulka Somaliland ay u muuqdaan inay isaga soo baxayaan furmaha, sidoo kalena uu sheegay in xaaladaha jira ee dhinaca dhaqaalaha la xiriirta guud ahaan xal loo helayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayaya sida uu ciidamada mushaaraadkooda ugu yaraan hal bil ugu heli lahay, xilli ciidamada Somaliland ay mushaar la'aantu saameyn ku yeelatay howlihii military ay ka wadeen deegaanadooda. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in arrintani ay saameysay saadka ciidanka iyo guud ahaan howlgallada iyo qarashkii ay ku howlgalayeen, maadaama 26-ka Disembar wixii ka dambeeyey ilaa sanadkani cusub aysan jirin wax fana oo loo ogolaaday dhinaca Somaliland, taasna ay ka dambeysay khilaafka ba'an ee hawada isku shareeray ee la xiriira midnimada qaranka iyo guud ahaanba jiritaanka dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka ay Soomaaliya iyo isku qabteen maamulka Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegantay xilli dhammaan dowladihii mushaaraadka ciidamada ka taageeri jira Somaliland ay caddeeyeen inaysan bixi karin wax mushaara ilaa iyo inta xal waara laga gaarayo arrinta midnimada qaranka ku saabsan iyo sidoo kale nidaamka lagu soo celinayo habkay hore u wada dhaqmi jireen maamulada Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan kusoo aadmaysaa xilli uu qorsheynayo inuu tago furumaha dagaalka, halkaasi oo uu ka hogaamin doono dagaalada maalmaha soo socda lagu doonayo guud ahaan in xaalka dalka wax looga bedelo ka hor inta uusan furmin shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorsheynaya isagoo ku sugan duurka gobolada inuu haddana ka shaqeeyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahay, taasi oo golaha mustaqbalku ay cabasho weyn ka muujinayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.